Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Isaaq sanadkan waa jab, wala Isaaq sanadkan waa jab. Dhalinyaradii caanka ahayd iyo fanaankii waa kuwaasa. Maamane garoob laba dhalo isku feereeyey oo mataqaanaa gurigeeda galay. Waxa waaye gurigu nadiifina, gurigu dhaqaa, waxa waaye kaan arag, ayadana waa dhaqa, ilmahana waa dhaqa. Cabdalla Jamaalna waa wada taqaaniino, waxa waaye asaga nin Habar Yoonis waay, kanna Sacad Muuse Habar Awal waaye. Cabdalla Jamaal waxa waaye asagana garoob afar dhalo isku feereeyey oo mataqaanaa labadooda naagaha u jeedin waa ka waawen yihiin. Cabdalla waxa waaye ayadaa macnaha sharciga u keentay oo Ingiriiska keentay mataqaanaa gabadhan. Kana hadda waxa waaye sharci asagana waxa waaye loo diyaarinaa maadaama visa uu ka dhacayo. Maxaa yeele asaga visa kusoo galay mataqaanaa dadka oo macnaha waxa waaye caadi usoo galay ma ahan oo gudaha iska dhiiba ma ahan, sida mataqaanaa Qays Qasar oo kale. Qays Qasar oo dalxiis oo Yurub soo maraya, saas usoo wareegay, Ingiriis kusoo dhuntay, isku dhiibay. Laakiin ninkan caadi albar kasoo degay, ninkan visa ku imaaday. Marka waxa waaye isma dhiibi karo, waxa waaye qasab waa marka inay sharci qof u qaado. Marka horta saas marka waxaa lahaa arooskan iyo barnaamijkan waxa waaye waxaa lahaa barnaamijka sharci doonka la lahaa. Waxa waaye dhalinyarada Isaaq waxay noqdeen, waxay isku bedeleen sharci doon isku bedeleen mashruuc. Marka jirno sanadkaas waxa maqlo sanadkan Isaaqi raggooda laga noolaaday, aad iyo aad looga noolaaday. Marka garoobada suuqa yeesheen, garoobadiinan oo Sudan iyo Finland iyo meelahan joogo, isnaashnaasha, istaagtaaga. Waxaan ku dhahay meel kalaa fiirinina. Waxaan ku dhahay dhalinyaro Isaaqa soo baxay oo 20 iyo 30 u dhexeeyo. Haddaa shan dhal tahay, haddaa afar dhal tahay, haddaa saddex dhal tahay, haddaa laba dhal tahay, waxa waaye dhalinyaradaas aa ku qaadayso. Maxaa kaa maqan garoobay? Waxaan ku dhahay guriga ku dhaqaa. Waxaan ku dhahay leesna u qaadaysa baawurka, waxa dhowr bil kadib baawurka ku wadaa, taqaanaa waxa waaye guriga ku nadiifinaa, habeenka adina waa ku dhaqaa, sariirta haddana niibaa niibaa waa ku samaynaa. Maxaa kaa maqan garoobay? Weelow ku noqonaa. Maxaa kaa maqan? Anigii horta tiimkayga intay u xiran waxaan leenahay horta maame hambalyo. Anaga waxa waye cadowgaada ma nihin, xumanihin. Gabadhaan gabar gabar qurxan waaye, laakiin garoob loo dhal waaye. Taqaanaa gabadhaan reer Baraabo waaye, gabadhaan reer Baraabo waaye. Dadka waxay u maleeyaan Shaanshe amba dhawo maahan, gabadhaan reer Baraabo waaye. Shaqo kuma laha Shaanshe ma dhawo. Mataqaanaa gabar gabar noocaas waaye. Anaga waxaan ku leenahay maama hambalyo, ha Ilaahay sharciga kaaga soo qaado. Waxaan ku dhahay Cabdallow, adigana waxa hadda sharci waaba hesha, mid yaraa lagu sii ka weyn, waxa waaye adina ku rajaynaynaa. Marka walaalayaal, Isaaq waa jab, ha Isaaq waa jabay. Dhalinyaradii 20 jiradaeed waxaan ku dhahay waa kuwaana. Ha ninkaana garoob afar dhale. Waxaan ku dhahay maama maama hadda waayebo ninkan waxaan ku dhahay su u shaqaynaya waa yaabaysaa, been kuu sheegaa wallahi, ilmaha su u taagayo ayada su Marka garoobada meel walba joogtaan, niidaasni jibinin, ha isjaf. Waxaan ku dhahay lacagtaan aa aruurinayso, ayuutadan aa ku aruurinayso, bari hilibkan iyo bariiskan isku daldalaysa, garooba iska dhaaf. Iyo mataqaana saliidan iyo waxa waaye malawaxan iyo mashmashkan isku daldalaysa iska dhaaf garoobay. Istaagtaag, isjafjaf. Waxaan ku dhahay dhexda xiro, sa u socoto. Waxaan ku dhahay Hargeysa ka deg ama Burco ka deg ama Gabaley ka deg, 20 iyo 30 jir gacantaa soo qabsanaysaa. Aad ma arkaysa degedega Berbere soo ariga soo lama dhoofi. Marka ragga Isaaqa saas kusoo dhoofiye. Isaaq waa jabay, ragga Isaaq waa jabay, wallahi bilaa talaa wallahi waxay noqdeen dekeda Berbere. Marka waxaan leenahay hambali hambali, annagana waxaan annaga waa soo dhaweynaynaa arooskan, waa arooskii.
Okay, muuqaalkii haatan aad daawanayseen waxaa iska leh oday Soomaaliyeed oo Shariifka la yidhaahdo. Aalad TikTok ah ayuu ninkan caan ka yahay. Waxaan malaynayaa dhammaantiin inaad taqaanaan, si gaar ah dhalinyarta TikTok ku xiran ama TikToka daawadaanba ama dhahaba. Shariif xadgudub ayuu sameynayay. Kow, wuxuu ku xadgudbay gabdhaha Soomaaliyeed, midda xigtana reer buu ku xadgudbay iyo dhalinyartoodii. Bal waan usoo laaban doonaa xadgudubkiisa iyo fikirkiisa, laakiin waxaan rabaa hal arrin inaan ku darsado, taasoo ku aadan ninkan inta badan wuxuu kusoo celinayay gabdhaha garoobada ah ee ilmaha dhaleen baa la guursanayaa, dhalinyar yaray guursanayaa. Gabadhii jirkeeda diyaariso, qiimaheeda garato oo caafimaadkeeda, jirkeedii waxay cunayso, maskaxdeeda iyo dhaqaalaha ay sameynayso, haddii.
Gabadhu intaasi juhdi ku bixiso, da' kastoo ay jirto iyo wax kastoo ay tahay, dhulka ma dhaceyso. The only thing, gabadha markay 10 cunug dhasho, haddii nolosheedii iyo qiimaheeda hadday garanayso, wiil yar baa jeclaanayo. So marka kuma xirno sida micnaha xiriirka iyo guurka markay noqoto, kuma xirno da', kuma xirno. Laakiin ummadda Soomaaliyeed, si gaara gabdhaha Soomaaliyeed, dhibaatada haysta waxa waaye mentality ahaan bay u dhimanayaan. Gabadh markii la guursado, la furo, markaasay waxba aysan xeerinayn. TikTokaa la imaani, muuqaalo dhaqan xumo ah baa lasoo gudbini, waa la nineekinaya, wax kastaa la sameynaya. Gabadha marba haddii la furo, haddii ay daryeel heli wayso, haddii ninkeeda saxda ay heli wayso, sababta waxa waaye gabadha waxay micnaha mudan tahay ama u qalantahay inay daryeel hesho, inay kalgacayl hesho, in la ixtiraamo, in la qadriyo ay mudan tahay. Guur bay soo martay, rayadii baa micnaha u rimuu waasay oo waxay iyadu ku haminaysay wax ka bedelan, qofkii ay raadinayso qof ka bedelan bay micnaha laga yaaba in nolosha ay la wadaagto. Taa micnaheedu ma ahan gabadha inay isdhigata, ma ahan. Haddii ninkaas ilmuhu kaa dhalay, haddana ilmihii kugu dayacay, you have to be strong. Waa inaa aad adkaataa, noqotaana qof adag. By the time aad qof adag noqotaa, qiimahaada garataa, adigu iska taxadartaa, waxa waa isnadiifisaa, jirkaada ka shaqaysaa. Sababta waxaa horta Soomaalida rag iyo dumarba wax u badanay dila waxa waa cuntooyinka isla markaan ay cunaan. Sokorta waa la isticmaalayaa, saliidda waa la isticmaalayaa, burka waa la isticmaalayaa. Waxaa arkay gabar actarad ah oo maalin dhexdaas ah warbaahinta dunida si weyn looga hadlahay. 50 iyo dhowr sana ay jirtaa, laakiin muuqaal ahaanteeda 20 inay jirtay macnaha ay u eg tahay. Sababtuna waxa waaye qoftaas exercise ay samaysay, socod ay samaysay, jirkeeda ka shaqaysay, cuntaday cunaysay ogaatay. Hadda ninka ciyaaryahanka ah ee la yidhahda Cristiano Ronaldo, ninkaas 40 sano jir wey, laakiin muuqaalkiisa markii la eego 15 jir Soomaaliya uu egyahay ama 40 jir Soomaaliya uu egyahay. Sababta waxa waaye ninkaas habeenkiina hurdo ku filan buu seexdaa. Hurdada waa caafimaad, weliba xididada farxadda micnaha habeenkiiba micnaha jirka u siiyaa. Dhafarka buu iska ilaaliyey, haddana cuntadii buu iska ilaaliyey. Micnaha cunto wuu cunaa, cunto ku filan wuu cunaa, nin gaajaysan ma ahan, balse haddana cuntada caafimaadkeed buu cunaa, wuxuu cunaya buu garanayaa. Soo marka sidaa hala sameeyo oo jirkiina lagu dadaalo. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka ku kulmayna, saaxiibayaal, waxaan idinka tegaa sidaa iyo amaan Allah.